بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya oo idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan dhammaan idinku wada salaamaya salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ogsoonahay adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu in uu yahay mugdi iyo dhibaato yowma alqiyaamaha. Ilaahay waxaynu ka magan gallay in layna dulmiyo iyo inaynu inaguba cid dulmino. Ha yeeshe ee waxaa jirtaa marar badan in wadamo badan, maaha keliya wadankeena, mana aha keliya wadamada muslimiinta, laakiin runtii caalamkaba dhammaan waxyaabo badan oo dulmiya ayaa la arkaa. Dulmigaa la arko waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta ah ee amba danyarta ah amba caruurta ah ee daciifka ah ee runtii aan iska kaa celin karahayn in dulmi loo geysto. Waxaa ka mid a run ahaantii hablaha yaryar ee guryaha ka shaqeeya. Hablaha yaryar dulmi badan ayaa loo geystaa. Ma odhan karno dhammaan, laakiin qaar ka mid a xaalado waxaa jirtaa markaa dulmigaasi uu dabadda usoo baxo, meediyada uu soo gaadho, uu maaragtay laamaha garsoorka uu soo gaadho, sida qisadan ka dhacday amba dhowr qisadood runtii oo ka dhacday dalka Masar. Taa micnaheedu maaha dalkeena kama dhacdo, meel walba ayay adduunka ka dhacdaa, laakiin waxaad moodaa inagu inaynu nahayba dadka dhibta qarsada, inkasta oo iminka social mediada oo caawisaba dad badan oo aan cod lahayn. Ha yeeshe ee waxaan jeclaystay xaaladahan inaan idinla qaybsado si aynu mar walba uga fikirno hablahan yaryar ee masaakiinta ah ee danyarka ah ee reerahooda u shaqaynaya ee maaragtay gacanteena ku jira ee guryaheena jooga ee carruurteena la mid ah, dhibaatooyinka loo geysto aynu ka baraarugsanaano, aynu ku baraarugsanaano oo run ahaantii aynu mar walba iska ilaalino, waayo dhibtaasoo kale waa dhib in laga hortago ay ka muhiimsan tahay in mar dambe wax laga qabto. Haddaba qisadani waxay ku dhacday amba sawirkana arkaysaan waa gabadh yar oo la yidhaha Amiina, Amiina Ibraahim Fatxi Catiya ayaa la yidhaha magaceeda. Waa gabadh yar oo Masriyada, qiyaasta da-deedu waa 9 sannadood keliya. Waxa ay u shaqayn jirtay muwaatin Masri ah, waxa ay iyo xaaskiisa oo gabadh ah Maroccan amba Maqribiyada. Gabadha yar, gabadha maaragtay guriga iska lihi ee Maqribiyadda amba Marokaaniyadda ah ee maaragtay ninka Masriga qabo, meesha arrintu goobta ay ka dhacdayna waa Masar. Waxa uu sameyn jirtay jirkeeda jirdil badan ayay u geysatay gabadha yar, gabadha guriga iska lihi. Sidoo kale waxay wejigeeda iyo jirkeeda ku daadisay maadada maaragtay chlorka loo yaqaano. Waxa ay qaybo kamida dhagaheeda ay jarjartay amba qeyb iyo hilibka dhagaha ay ka goysay. Waxa markaa maadadii chlorka ay ku daadisay waxa ay keentay in uu gubniin ay u geysto jirkee inanta ama maqaarkii inanta yar ee Amiina. Waa 9 sano keliya. Jirkii ayaa marka ay gubtay, waxay ku gubtay maadadaas chemicalka ee chlorka loo yaqaano. Maadadii markay ku gubtay, 70% maqaarka inanta yar, yacni waa jirkeeda oo dhan, 70% maqaarkeeda gubniin badan ayaa soo gaadhay oo maadadaas chemicalka ay ku daadisay sababta ay u noqotay. Sidoo kale labada qof ee isqabaa labadooduba waxay ka gooyeen baa layidhi qeyb kamida dhagaha gabadha yar. Taasina waxa weeyaan ay uga jareen dhagaha amba dhaawac dhagaha ay u gaadhsiiyeen. Waxa weeyaan waa dhaga adagtay oo marka lagu yeedho nooma timaadid aawadeed. Intaa keliya may ku eekaanin cadaabtii iyo tacadigii ay u geysanayeen inantaa yar. Waxa kale ee ay ku sameeyeen in ay jidhkeeda ay ku gubaan sigaarka, ay ku baktiyaan jidhkeeda, sigaar ayay ku baktiyeen jidhkeedii. Taasina waxa uu ahaa qayb ka mid a tacadigii ay u geysteen. Sidoo kale timihii ayay ka xiireen, sida sawirka aynu ku arkayno. Iska lahayd ee inantaa yar tacadiga noocaasa u geysatay ayaa lasoo xidhay. Sidoo kale ninkeediina waa lasoo xidhay. Labadii qof ee isqabay ee inanta yari u shaqeynaysay ayaa lasoo xidhay. Waa ninkii Masriga ah iyo xaaskiisii Marokaanad ahayd. Waxaa loo soo jeediyey dembi faldambiyeed ay galeen oo lagu tuhunsanya inay galeen, oo ah inay tacdiib ay ku sameeyeen inantaa yar, inay jirdil iyo dhibaatooyin iyo tacadi badan ay u geysteen.
Gabadhaas yar waxay u shaqeynaysay reerka iyaga oo degan meel la yidhaha Muxaafadat Iljiza. Waxa ay markaa jirkeedii ay u geysteen, sidaan soo sheegay, dhaawac badan iyo gubniin badan. Ilmaha yar waxaa la yidhaha Nuur ayaa la yidhaahdaa, Nuur ayaa la yidhaha. Waxa Nuur ay soo gashay social mediada Masaarida. Waxay ahayd 2018-kii bishii August markii ay xaaskii ay gabadhii ay u shaqeynaysay ee guriga iska lahayd ay runtii jirdil aada u fara badan ay u geysatay inantaa yaree Nuur. Waxay ka dili jirtay jidhka iyo weliba nafsadda. Nafsadda waxaa la odhan karaa qofka marka la bahdilo, la caayo, si xun, hadallo xunxun oo dhaawaca lagula dhaqmo, iyo sidoo kale jidhka ayay ka dili jirtay. Waa arkaysaan wejigeedu waxa uu leeyahay goobo madmadow madmadow bay leedahay indhaheeda hareeraheedu. Waa meelihii runtii maaragtay tacadiga iyo jirdilka loogu geystay. Marka inanta yar ee Nuur waxa ay markaa u shaqeyn jirtay reer iyaguna Masaariya. Meeshay arrintu ka dhacdayna waa Masar. Markaa waxa ay inanta yari ay samaysay, xaaskii amba gabadhii ay la noolayd ayaa waxay ku xidhi jirtay guriga ayay ku xidhi jirtay, waxay u diidi jirtay inay baxdo, way dili jirto, way jirdili aad bay u jirdili jirtay. Marka waxaa dhacday inay dhowr goor isku dayday Nuur inay ka baxsato guriga. Run ahaantii mar walba waxaa soo qaban jiray qof kamida qoyska ay la joogto, amba ninka iyo gabadha ay la joogto, amba caruurtooda ayaa mar walba soo qaban jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, 10 sano markii ay da-deedu ahayd, Nuur waa 10 jir weeyaan. Marka waxaa dhacday labadeeda waalidna way kala tegeen. Waxa weeyaan ilmo yar oo family isfuray oo kala tegay ay maaragtay hooyadeedii aabaheed noqdeen. Runtiina dhibaato badan ba khaasatan wadamada maaragtay faqiirka ah kasoo gaadha labada waalid markay kala tagaan caruurta, dhibaatooyin aada u fara badan baa soo gaadha. Waayo waxaa dhici karta aabuhu inuu guursado gabadh kale oo gabadhaasi rabin ilmaha maaragtay ninku gabadhii hore usoo dhashay. Sidoo kale hooyadu inay guursato nin kale oo aan isaguna rabin caruurteedii ay guurkii hore kusoo dhashay. Marka waxaa dhacda dhibaatooyin badan ayaa caruurtaasi runtii ku dhacda. Marka waxaa dhacday in inanta yar ay mar walba ay dili jireen familiga, hadday tahay aabaha, hadday tahay hooyada iyo hadday tahay weliba caruurta, ay mar walba aada u dili jireen, in qolka lagu xidhi jiray, in loo diidi jiray inay baxdo, jiiraanka inay marmar dariska ay ku qaylin jirtay oo odhan jirtay halay caawiyo, laakiin inaan cid uu dhawaaqeeda maqli jirtay ambase wax ka qaban jirtay inayna marnaba ayna jiri jirin. Waxay sheegtay in fiilada amba xadhigga korontada, maaragtay waa garanaysaan mashiinadu waxay leeyihiin xadhig koronto ayay leeyihiin oo loo geliyo fiishta, xadhiggaasi korontada iyo welibana khartuum waxaa loo yaqaanaa tuumbada maaragtay biyaha. Markaa tuumbo iyo xadhig koronto ayaa mar walba lagu dili jiray inantaas. Sidoo kale waxa ay sheegtay mar in ay dhibaato badan iyo dil badan oo madmadowgan indhaheeda sawirka kaga muuqda ay u geysatay gabadhii guriga iska lahayd, sababtoo ah waxaa jirtay daasad ay ku jiraan nacnac amba chocolate. Waxay isku dayday, waa ilmo yaroo 10 jirihe, nacnaca inay qeyb ka cunto amba inay wax xabad ka qaadato. Kadib gabadhii guriga iska lahayd ayaa dishay oo aada iyo aada u jir dishay. Taas ayaa keentay markaas inay inantii yareyd ka baxsato oo ay maxay hayday dhibaatadan marka ay soo shaac baxdo dhibaatadii u geysanaysay. Subxaan Allah. Haddaba xaaladahaas waa xaalado caan noqday oo social mediada iyo joornaalada Masar runtii muddo kala duwan maaragtay qabqabsaday. Laakiin arrinta ugu caansan weli idinkama sheekaynin. Arrinta ugu caansan waa inan yar oo la yidhaha Hanaadi iyo inan yaroo kale oo la yidhaha Marwa. Haddaba Hanaadi iyo Marwa waxay ahaayeen laba hablo oo walaalo ah, reer baadiye ah oo dadka fallaaxiinta loo yaqaano, beera falatada Masaarida fallaaxiin baa la yidhaha. Marka dadka beera falatada ah oo iska sabool ah ayaa labada hablood dhalay. Waxaa la yidhahdaa Hanaadi iyo Marwa labada hablood. Waxaa loo keenay naag caan ahayd oo fanaanada oo la yidhaha magaceeda Wafaa Maki. Wafaa Maki waa gabadh filimada iyo musalsalada matasha oo ah gabadh aktarada. Runtii Wafaa Maki waa gabadh caan ah oo dalka Masar caan ka ah oo ah dadka filimada iyo maaragtay musalsalada matala ayay tahay gabadhaasi.
Arrintani waxay soo shaacbaxday sanadku markuu ahaa 2001-dii ayay soo shaacbaxday. Waxay noqotay runtii case aada iyo aada u weyn oo meediyada Masaarida aada u qabsaday, bacdamaaba qofka lagu eedeeyey maaragtay faldambiyeedkan ay tahay gabadh caana ah oo Masriyada oo sidaan soo sheegay fanaanad ah, Wafaa Maki. Waxa markaasi arrinta casekaasi loogu qabsaday amba se loo xidhayba run ahaantii waxa weeyaan in ay tacadi aada u foolxun ay ku sameysay laba hablood oo yaryar oo u shaqayn jiray. Arrintaasina waxa ay marka ay aada usoo shaacbaxday bacdamaaba dhibaatooyinka hablaha iyo jirkooda wixii xanuun iyo dhibaato ka muuqatay runtii iyo dhaawacba ay aada iyo aada u fool xumayd. Hablahan yaryar haddaba waxay ahaayeen in hablo yaryar amba arrintu waxay bilaabmatay baa layidhi 1998-dii, markii Marwa iyo Hanaadi loo geeyay inay u shaqeeyaan oo ay maaragtay guriga uga shaqeeyaan gabadha fanaanada ah. Kadib waxa ay dhacday in ay sanadku markuu ahaa 2001-dii, marka haddii loo geeyay labadii kun iyo haddii loo geeyay 1998-dii, waxa ay la joogeen waa 99-kii, waa 2000, waa 2001-dii. 3 sannadood kadib hablihii yaryarayd waxaa soo baxday in uu aabahood maalin maalmaha kamida uu maaragtay uu la kulmay isaga iyo xaaskiisa, yacni gabdhaha hooyadood iyo aabahood ayaa waxay arkeen inantoodii Marwa oo guriga kusoo noqotay. Gurigu marka waa meel tuulo ah oo ka baxsan caasimadan, maaragtay ka fog caasimadda. Tuuladoodii inantii yarayd oo intay gaari soo raacday u timi ayay arkeen. Inanta markaa jidhkeedii oo dhan oo baaba'san oo dhaawac aada iyo aada u baaxad weynay runtii oo maaragtay dhibaato weyn loo geystay ay ka muuqato ayay arkeen. Markiiba inantii yarayd dhakhtarkii ayay geeyeen, askartiina way u geeyeen. Waxaa markaasi dhacday in markaa lagu arkay inantii yarayd in ay gabadhii maaragtay, waxay tiri inanta yari, gabadhii Wafaa Maki ee fanaanada ahayd ee aan la joogay ayaa sidan ii geysatay amba dhibaatadan ii geysatay. Waxaa markaa lagu arkay jirkeedii inanta yarayd in ay tacdiib badan oo jirdil badan ay ku samaysay, iyadoo weliba gubtay oo runtii ku gubtay. Waxa la yidhi waxay ay ku kaawidaysay dab, yacni waxay soo qaaday matalanba midi oo kale oo intay kululaysay ayay markaa ay inantii yarayd ee jirkeedii ay ku gubtay. Marka Marwa waxay sheegtay in iyada maaragtay walaasheedna laftigeeda dhibaato noocaas oo kale iyadana lagu hayo oo ay gurigii kaga soo baxsatay. Marwa dhakhtarkii markii loo geeyey, waxaa la helay markaa jirkeedii oo dhan oo dhaawacyada faraha badan uu ku yaalo, madaxeedii oo timi laga xiiray, dhaawacyo badan, gubniin la gubay iyo dhaawacyo aada u fara badan oo jirkeedii meelo kala duwan kaga yaala, tin ilaa cidhib. Runtii xitaa sawiradu waxay muujinayaan bawdyadeeda. Anigu markaa sawirada waan ka jarayaa bawdyada, laakiin madaxa ayaan idin tusayaa bacdamaaba ilmo yar tahay oo ma garanaysaa in tacdiibka loo geystay ilmaha yar maaragtay oo filimaya madaxeedu inuu cawrad yahay da-daas, waayo waa ilmo yar. Laakiin waxaan idin tusayaa dhibaatada loo geystay, anigoo weliba jirkeeda xubnaha kale aan idin tusahayn, iyada oo sawirada xitaa ilaa bowdyadeedii ilaa jirkeedii ilaa lugaheedii lasoo wada sawiray oo wada dhaawacyo meel walba maaragtay meelasaa u taabata oo marani oo bilaa nabarihi ayna jirin. Markii sidaa loo sheegay gabadhii yareed faamiligeeda usoo baxsatay, inantii yareedna booliiskii iyo loo geeyey maaragtay dhakhtarkii. Waxaa sidoo kale markiiba askartii maaragtay faamiligii horta gabadha yar way carareen, aabaheed baa u tagay gabadhii fanaanada, inantiisii kale ayuu ka doontay. Inantii kale marka uu ka doontay, waxaa dhacday in ay iyadana ay askartii arkeen iyo waalidkii iyo dhakhtarkiiba inantii yareydee kale in iyadana dhibaatooyinkaas faraha badan iyadana loo geystay oo iyadana dhaawac fara badan loo geystay. Taasi waxay markaa keentay in askartii maaragtay xidhaan oo jeel loo taxaabo gabadhii fanaanada ahayd Wafaa Maki. Waxaa markaasi lasoo istaajiyay maxkamad. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay 2001-dii sanadku markuu ahaa 10 sannadood oo jeela ayay ku xukuntay, laakiin xukunkii dabcan waa laga khafiifiyey. Waxa markaa looga dhigay 3 sannadood oo ay jeelka ku xidhnayd. Qofka wax loo geystay waa qof danyara, waa qof miskiina, waa qof lacag badan u haysan looyaro maaragtay inuu qabsado waaweyn, waa qof danyara miskiina. Mar walba qofka danyarkaa yacni miskiin baa le miska la fuulo.
Gabadhani waa gabadh fanaanada, waa gabadh lacag haysata, waa gabadh caan ah, waa gabadh looyaro maaragtay runtii aada u tababarsan oo aada caan u ah qabsan karta. Marka xukunkii 10kii sannadood waxaa haddana loogu khafiifiyey waa 3 sannadood. 3dii sannadood kadib way soo baxday. Hadday soo baxday gabadhii Wafaa Maki, anigu waxaan daawaday waraysi laga qaaday hadda ka hor iyo markii ay jeelka kasoo baxday, yacni indha adeegeeda waxa ay isku matashay. Waxay tidhi: "Jeel haddaan galay wax micno ah ma laha, dulmi baan ku galay. Haddii aan dulmi ku galay waa lay dulmiyey," bay tidhi. Iyadu wax dhibaato unu geystay hablaha yaryar may jirin, bay tiri. Waxay tiri jirkooda waxa saa u galay xasaasiyad bay ahayd, bay tiri. Xasaasiyad bay lahaayeen, cuncun bay lahaayeen, keligood bay sidaa noqdeen, waxba umaan geysan anigu. Marka waxaa la yaab leh qof dhibaatada intaa leeg inta geysatay, welibana haddana isla sii hagaagsan oo weliba isku tilmaamaysa inay dee sidii nebiyadii loo xidhay oo kale iyadana loo xidhay. Subxaan Allah, waa arrin runtii la yaab leh. Waxaa kamid a caseska runtii caanka noqday ee maxay hayday aada meediyada iyaguna u qabsaday, gabadh iyaduna la yidhaahdo Sana Yuusuf, oo iyaduna gabadh fanaanada, in 2018kii, waaba waqti dhow weeyaan waqtigani, ay gabadh maaragtay tagtay maaragtay booliiska oo ay soo dacweysay oo ay tidhi waxa ay iga saxeexday waraqado inay lacagayo igu leedahay, waxa iga saxeexday, waxa ay igu yeedhi jirtay rag maaragtay tacadi iyo kufsi ii geysta, waxa ay mar walba dhibaato ii geysan jirtay, way jirdili jirtay, waxyaaba noocaasa. Gabadh iyaduna kusoo dacweysay runtii ayaa la helay oo iyaduna u shaqayn jirtay. Waxaa jirtay ee kale gabadh raaqisada oo maaragtay Masriyada ayaa waxaa dhacday. Markaa gabadhaasi gabadh u shaqayn jirtay ayaa ay u diiday inuu guriga ka baxdo. Gabadhii yareyd waxay samaysay, waxay isku xidhxidhay markaa go-yaal ayay isku xidhxidhay, daaqadii bay go-yaashii ka tuurtay. Waxay isku tiri ku deg bay isku tiri go-yaashaas maaragtay ku deg. Way soo dhacday, waxay kasoo dhacday dabaqii shanaad ayay kasoo dhacday. Markay dhulkii kusoo gaadhay waxay ahayd mayd ayay ahayd. Waxaa markaa 200 oo geni keliya ayaa lagu ganaaxay gabadhii maaragtay guriga iska lahayd ee gabadha yar xorriyadeedii u diiday. Marka waxa weeyaan waxaa la wareystay markaa rag ka shaqeeya iyo dumarba ka shaqeeya cilmi nafsiga. Waxa ay sheegeen dadkan cadaawadda intaa leeg u muujiya dadka u shaqeeya ee dhibaatada intaa leeg ku sameeya ee sidaa u jir dila inayna iyaguba dabiici ahayn, dadkaasi inayna dabiici ahayn oo ay yihiin dad buka oo xanuunsanaya oo maskaxiyan u xanuunsanaya inay yihiin, oo markaasi ka helaya qof kale inay dhibaateeyaan oy xanuujiyaan oy maaragtay qofkii oo xanuunkii la qaylinayo oo la cabaaday inay taa iyagu ku raaxaysanayaan, oo taasi ay tahay nooca xanuunkan nafsiga ay qabaan uu yahay. Inay jiraan dad iyaga laftigooda ku raaxaysta in la dilo ya, oo yacni ma aha keliya qofkan wax dilaya inuu xanuunsanayo oo maskaxiyan u xanuunsanayo, ee xitaa waxaa jira qof isagu ku raaxaysanaya in isagana la dilo. Laakiin waxay sheegeen xaaladaha hablahan yaryari inayna iyagu ahayn caseka ah qofka isagu ku raaxaysanaya in la dilo, ee inay tahay dadkan iyagu markay wax dilayaan, maaragtay dadkan loo shaqeeyo ee iyagu dhibaatada iyo tacadiga sameynaya, inay iyagu xanuunkaa qabaan ah in maaragtay lagu tacadiyo oo maaragtay tacadi iyo dhibaato loo geysto. Haddaba waxa aan arrintan usoo qaatay anigoo ogsoon in ay dalkeena iyo dalal badan runtii ay ka jiraan shaqaalaha guryaha ka shaqeeya inay yihiin hablo yaryar oo badanaa dad danyara kasoo jeeda, in ay dhici karto in tacadiyo loo lagu loo maarata lagu sameeyo. Tacadigu maaha kaliya in la kufsaday iyo in la dilay iyo la jir dilo oo maaragtay timaha laga jaro oo jirka laga dilo ma aha kaliya. Tacadigu wuxuu noqon karaa kelmad xun ood qofkaa ku tidhaahdid oo qalbigiisa dhaawacaya, oo isagu uuna ku jirin position uu iska kaa celin karo. Qofkani ma joogo meel isagu iska kaa celin karo, oo qof gurigaagii jooga, waa ilmo yar, oo qof adigii kuu baahan, oo qof lacag kaa qaata, oo qof kuu shaqeeya, oo qof aad ka awood badan tahay. Marka inaad u xoog sheegatid oo hadallo xunxun aad ku tidhaahdid oo aad caydid oo aad dishid oo aad jirdishid oo aad kufsatid, amba in gurigaaga kufsi iyo tacadi lagu sameeyo adigo aad markaa qarisid oo aad shuraako kula noqotid qofkii dhibaatada u geysanayay, runtii waxaasoo dhan aakhira waa la iskula xisaabtamaya. Adduunyadana dee qofkii Ilaahay maaragtay meel garsoor lihi jooga, dee waxa weyaan adduunyadiina qayb baa lagaga goynaya, aakhirana intii ugu muhiimsanayd weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacala waynu ka magan gelaynaa Waanaynu isku maaragtay mar walba isku waaninaynaa in maaragtay arrimahaasi runtii laga tigtoonaado oo laska ilaaliyo. Intaynu haddaba ku kulmi doono khayr iyo barwaaqo badan, intaynu ku kulmi doonaa ka wadaa barnaamij kale insha Allah, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.